Dowladda Soomaaliya oo ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay kasii mid noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM. Maxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay kasii mid noqdaan ciidamadeeda howlgalka cusub? Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar, sina share garey, boggana follow leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay ku biiraan howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo Soomaaliya ka bilowday Arbacadii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso codsiga ku aadan in Itoobiya ay ku biiriso ciidamada cusub oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM. Ogolaanshahan ayaa daba socda isku soo dhowaanshaha labada dal iyo booqashadii ay Muqdisho ku soo gaareen wafdi sare ay soo dirtay dowladda Itoobiya. Iyadoo la raacayo mabaadi'da baaqa Ankara, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku adkeysanaysaa sida ay uga go'an tahay xaqiijinta fulinta heshiisyadii la gaaray, waxayna u aragtaa in mabaadi'da heshiisyadaasi ay aasaasi ugu yihiin kobcinta iskaashiga iyo sidoo kale wax ku oolka ee danaha labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Dhankeeda, qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee AUSSOM, balse qoraalka laguma sheegin nuuca iskaashiga labada dhinac. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in labada dhinac ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo hadallada la isdhaafsanayo, iyadoo la filayo in madaxda sare ee Soomaaliya ay dhowaan gaaraan magaalada Addis Ababa. Xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkii hore ee 2024, kadib markii Itoobiya ay maamulka Somaliland la gashay heshiis afgarad kaasoo la xiriiray badda Soomaaliya. Heshiiska is-afgarad ee la xiriiray galaangalka ay Itoobiya u hesho badda Soomaaliya, tillaabadaas oo ay si weyn uga hor imaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa keentay in ay isku dhacaan labada dal. Isjiijiid dheer iyo sidoo kale hadallo xanaf leh oo la isku marinayay baraha bulshada iyo banaanbaxyo loogu soo horjeedo hamiga Itoobiya ee badda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qaban qaabisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa meel adag ka istaagtay damaca Itoobiya ay ku dooneysay biyaha Soomaaliya, balse ugu dambeyn Turkiga ayaa kala dhex galay labada dal, waxayna arrintaasi ay ku soo dhammaatay in labada dal ay heshiiyaan, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay kasii mid noqdaan howlgalka cusub ee dhowaan galka ah ee ka bilowday gudaha Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo AUSSOM. Labada dhinac ayaa bishii hore saxiixday heshiiska Ankara ee Turkiga ka soo shaqeeyey, waxayna u muuqdaan kuwa diyaar u ah inay ka wada hadlaan xalinta khilaafaadka ka dhex taagan labada dal. Dowladda Itoobiya ayaa faa'iido weyn waxay ugu jirtaa in ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya si ay u hesho biyaha Soomaaliya, balse haddii ay noqoto inay ka mid noqon waayaan howlgalkan, waxay u muuqanaysaa in Itoobiya ganafka lagu dhuftay islamarkaana aysan helaynin bad. Balse Turkiga oo heshiis dhow leh islamarkaana saaxiib dheer ah Itoobiya ayaa waxa uu suuro geliyey in uu Soomaaliya heshiis kala dhex dhigo iyada iyo Itoobiya, waa uuna ku guuleystay ugu dambeyn. Taas ayaana soo gebagabaysay khilaafka u dhexeeyey labada dal.